Halkani waa Taar TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenni Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wararka carre eedagaan idinka hayno waxa ugu dooroon: Wariye Maxamed Aadan Dirir oo maalintii 10aad ku xidhan xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo gaadhay magaalada Boorama si xal looga helo colaadda halkaasi ka aloosan. Xasan Sheekh Maxamuud oo beri ka degaya magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaq ka socda deegaanada Koonfur Galbeed. Guddidii abaaraha oo aan wax xisaab celina samayn xilli uu dalka ka da'ayay roobkii gugu lagana baxay abaarihii jiray. Waxaa kale oo aad maqli doontaan waddamada Spain iyo Switzerland oo diiday inay diyaaradaha Maraykan hawada dalalkan u adeegsadaan dagaalka ka dhanka Iiraan. Trump oo ku hanjabay inay ka baxayaan ururka gaanshaanbuurta NATO. Iiraan oo doqayn ku burburisay markab taagnaa xeebaha dalka Qatar. Muxuu yahay go'aanka indhaha lagu wada haye ee dhowaan uu ku dhawaaqi doono Maraykanku? Maxaa sahlay in Iiraan ka adkaato Maraykanka? Khasaaraha dalalka Carabta ka soo gaadhay dagaalka Bariga Dhexe oo lagu dhawaaqay. Sacuudiga oo joojinaya taageeradii uu siin jiray dalka Suudaan. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Waxweydiin Ogaal ka Sheegnay oo aad ka daawataan Taar TV. Aynu ku bilownay, dalalka reer Yurub ayaa si weyn uga biyadiiday inay ka qayb galaan duulaanka uu Trump ku qaaday dalka Iiraan, iyagoo sheegay inuu dagaalkaasi yahay mid aan markii hore lagala tashan ama aan wax arrina laga weydiin, islamarkaana uu Maraykanku keligii galay. Dowladda Spain oo ka mid a dalalka Midowda Yurub ayaa si weyn u diiday in diyaaradaha Maraykanku hawada dalkaasi u adeegsadaan duulaanka ay ku qaadayaan dalka Iiraan, waxaana Madriid ay sheegtay inaanay suurtagal ahayn in dalkeeda laga weeraro waddamo kale oo aan waxba galabsan. Sidoo kale Switzerland ayaa iyaduna diiday in hawada waddankaasi ay dul maraan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku, gaar ahaanna kuwa u socda gobolka Bariga Dhexe, kaas oo ay ku sheegeen inay tahay tallaabo aan sinaba loo qaadan karin. Waddamada reer Yurub oo muddo dheer taageero u ahaa dowladda Maraykanka, sidoo kalena kala qayb galay duulaanadii ay Washington ku eekaysay dalalka Ciraaq iyo Afghanistan, ayaa hadda u muuqday inay kuwa ay arkeen arrimihii hore u soo maray, iyagoo markan go'aansaday inaanay sinaba uga qayb qaadan dagaalada uu Maraykanku daafaha caalamka ka wado. Dalalkan ayaa ka cararaya inay la kulmaan dhiigbax dhaqaale iyo inay galaan dagaal aanay lahayn abaabulkiisa hore, taas oo ay u arkaan mid halis ku noqon karta dhaqaalaha dalalka reer Yuruba. Spain oo hadda diiday inay diyaaradaha Maraykanku hawadeeda adeegsadaan, waxa ay bishii hore diiday inay sidoo kale saldhigyada dalkeeda laga weeraro dalka Iiraan, taasoo tallaabo lama filaana ku noqotay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu ku keliyeystay dagaalka uu ku qaaday dalka Iiraan. Reer Yurub waxay horey u diideen inay ka qayb qaataan guluf uu Trump ku baaqay in lagu qaado gacanka Hormus si loo furo marinkan oo ay xidhatay dowladda Iiraan, taasoo ay sheegtay inaanay aqbali doonin in mar dambe ay halkaasi maraan maraakiibta reer galbeedku. Geesta kale, madaxweynaha dalka Maraykanka oo maanta waraysi siiyey mid ka mid a wargeysada madaxa bannaan ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa sheegay in Washington qorsheynaysa sidii looga bixi lahaa ururka gaashaanbuurta ee NATO. Trump oo cadho ka qaaday waddamada reer Yurub ee Spain ay ugu horraysa ayaa ku doodaya in Maraykanku uu joojin doono kasii mid ahaanshaha ururka gaashaanbuurta NATO, kaasoo la asaasay sanadkii 1945-kii, markaasoo ahayd xilligii uu soo dhammaaday dagaalweynihii labaad ee adduunku. Maraykanka oo horey NATO u geliya dagaaladii uu ku qaaday daafaha caalamka ayaa hadda u muuqday inuu markan waayey kalsoonidii dalalkii la dagaalgeli jiray ee reer Yurub, taasoo u arko tallaabo dhabarjab ku ah awooddii iyo saamayntii uu dunida ku lahaa. Dhinaca kale, Donald Trump waxa uu sheegay inuu si deg dega u soo afmeeri doono duulaanka ka dhankaa dowladda Iiraan, kaasoo madaxa la galay bishii labaad oo xidhiidh ah. Madaxweyne Trump oo aan shaacin wakhtiga rasmiga ee uu dagaalka joojinayo ayaa tilmaamay in la joogo wakhtigii rasmiga ahaa ee gulufkan lagu soo afmeeri lahaa, isagoo markan muujinaya inuu gaadhi waayey ujeeddadii uu galay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa khasaare aad u xoogan kala kulmay colaadda ka oogan dalka Iiraan, isagoo ku lumiyey dhaqaale dhan 50 bilyan oo dollar, halka sidoo kale waxyeelo la gaadhsiiyey maraakiibtiisa dagaalka, kuwaasoo duqaymay u geysatay dowladda Iiraan. Dagaalkan oo hadda heer gebagabaha maraya waxay xogtu muujinaysaa inay ku gacan sarrayso dowladda Iiraan, halka Maraykanku uu la kulmay fashil aad u xoogan oo ka dhalatay qaabkii loo wajahay dagaalka iyo in la dhayalsaday awoodda ay leedahay dowladda Islaamiga ee Iiraan. Isla dagaalka Bariga Dhexe ayaynu ku jirnaaye, waddamada Carabta ayaa la kulmaya khasaarihii abid ugu ballaadhnaa, iyagoo sanadkan galay xaalad aan hore u soo marin. Dalalkan ayaa lagu soo warramayaa in muddadii dagaalku socday ay khasaareen dhaqaale dhan 194 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ka dhalatay dagaalka dalka Iiraan iyo xidhnaanshaha marinka Hurmus oo ah goobtii la marin jiray.
Shidaalka dalalkan laga soo saaro. Sidoo kale, waddamada Carabtu waxa ay waayeen oo meesha ka baxday dalxiisayaashii ka iman jiray waddamada reer galbeedka ee booqashada ku tegi jiray daaraha aadka u dhaadheer ee Dubay, Dooxa iyo Riyaad, kuwaasoo Iiraan gaadhsiisay khasaare aad u xoogan. Waddamadan ayaa geesta kale lumiyey maalgashigii shisheeye ee lagu samayn jiray Khaliijka Carabta, taasoo noqotay dhirbaaxo kale oo ku dhacday dalalkan oo muddo dheer ku tiirsanaa maalgashiga shisheeye ee waddamadan lagu sameeyo. Marka dagaalku dhammaado, waxaa la filayaa in dalalkani ay bedeli doonaan siyaasaddii hore, iyagoo markan raadin doona xulafo dhab ah oo ka difaacda dowladda Iiraan, taasoo sanadkan ku qaaday duulaan sabab u noqday in la burburiyo xarumihii saliidda iyo gaasta ee dalalkan laga soo saari jiray. Dhinaca Somaliland haddii aynu eegno, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa lagu soo warramayaa inuu maanta gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoo halkaasi u tegey si uu uga qayb qaato waan waan laga dhex wado beelaha walaalaha ah ee deegaanadan ku dagaalamay muddooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kulamo la qaadan doona qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkan ku dhaqan, isagoo ka shaqayn doona sidii loo heli lahaa nabad waarta oo ka dhalata gobolka Awdal, islamarkaana lagu damiyo colaadda halkaasi ka aloosan. Wafdigan waxaa ka sii horreeyey wafdi matelaya madax dhaqameedka Somaliland, kuwaasoo halkaasi u tegey inay ka qayb qaataan dadaalada nabadda lagu raadinayo. Isla Somaliland baynu ku jirnaaye, xaaladda abaareed ee Somaliland ayaa lagu soo warramayaa inay hadda hoos u dhacday kadib markii roobabkii gugu ka hooreen meelo badan oo ku yaala gobollada Somaliland, halkaasoo ay ku qabowsadeen dadkii ku dhaqnaa dhulkii ay abaaruhu ka taagnaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, guddida abaaraha Somaliland oo lagu wareejiyey dhaqaale aad u badan ayaa hadda noqday kuwo aan soo celin xisaab xidhkii loo baahnaa, halka lacagta la hayo aan looga faa'iideyn ama aan wax lagaga tar sidii loo qaban lahaa biyaha roobka iyo dooxyada soo rogmanaya. Dadka reer Somaliland ayaa noqday kuwa u dhexeeya dhibaatada abaaraha iyo masiibada ka dhalata roobabka dalka ka da'a. Mana jirto siyaasad qaran oo ku wajahan sidii loo qaban lahaa biyaha dooxyada ee badda ku shubma, iyadoo sanad walba ay badda galaan malaayiin litir oo ah biyaha ka soo rogmada dooxyada kala duwan ee dalka Somaliland. Shacabka ayaa weli ka war dhowraya xukuumaddii ay doorteen oo ay ka sugayaan inay xal u keento sidii looga bixi lahaa abaaraha soo noqnoqday, loona qaban lahaa biyaha roobka ee ku shubma tan iyo badweynta Hindiya, kuwaasoo hadda si weyn loogu baahan yahay.
Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dhalaata Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaga muuqda.